Madaxweynihii Hirshabeelle oo garoomada Hiiraan inuu ka dega loo diidaa, Gurceel ka soo degaya. Halkuu u socdaa? Matabaanu u socdaa. Waxaan leenahay marka reer Galmudug kor, reer Hirshabeelle waxa weeye idinku fogaan mayno. Yaa waay cidda u diiday? Yaa kala hadde Xawaadlaa u diidaa u malaynaa. Hiiraan State ayaga ayaamahan waxa weeye watay inuu Gurceel ka dego oo Galmuduga oo Matabaan uu ka aado halkaas. Waxay magac u samaynaysaa dee dowladnimada Galmudug iyo dimuqraadiyadda Galmudug iyo reer Galmudug meesha ay joogaan. In garoomada Hiiraan oo dhan loo diido asagoo madaxweynaha Hirshabeelle inuu ka dego waxay magac dil ku tahay oo dhulka ay gelinaysaa Hirshabelle. Waxaa loo qaatay inuu wasiiradiisa soo diro, inuu diyaarad helicopter inta soo raaco uu wax weeye Matabaan ka soo dego. Dee haddii diyaarad helicopter asagu uusan meel ku ogeyn, xitaa inuu dowladda federaalka wacdaa la rabay, Xasan Sheekh yidhaahdo, "War in adeerow, diyaarad helicopter aysi." Laakiinse inuu Galmudug ka soo dego, Galmudug ay magac u samaynaysaa. Hadda Jowhar ay diyaaraddiisii ka soo kacay, muuqaalkan aan duubayo ka degaysaa. Wasaaraduna waa hubtaa warkaas. Waxa weeye maanta Hirshabeelle khalaas. Waxaan leenahay soo dhawow garoonka Gurceel, si nabada ku tag Matabaan, hadhowdiina waa ka dhoofi kartaa. Madaxweyne, waa kuu furan tahay Galmudug. Haddaa rabto waa iska dhex soco kartaa, meel walbaa tegi kartaa. Reer Hirshabeelle waa ogahay inaad ka xanaaqaysaa, inaa wasaaradda ku xanaaqdaani. Cali Guudlaawe waa la rabaa inay ku xanaaqdaan. Maanta haddii garoomadii Galmudug madaxdii dowlad goboleedyada deriska isticmaalayaan oo si nabad intay uga degaan meesha rabaan ay tegayaan, Galmudug waa meel laysku hadlay karo, waa meel dimuqraadiyad ka jirto, dowladnimaa la aaday. Waxa weeye madaxweyne Qoorqoor ha loo mahad celiyo. Waxa weeye ragga la shaqeeyo, madaxda oo maanta jooga ama degmooyinka jooga ama laamaha ammaanka Galmudug ama cid walba oo maanta dowladnimada Galmudug ka shaqaynaysa, ammaan ha lagu dhoobo. Galmudug cirkaasi gasho. Haa, waxa weeye maanta meel uusa tegi karin Qoorqoor ma jirto. Galmudug magaalo uusa tegi karin ma jirto, meeshuu rabuu ka degaya. Laakiinse Cali Guudlaawe waa tanaa, meeluu ka dega male, meeluu taga male. Hadduu waayo se iska joogi maayo, waa rafana. Laakiinse magac diluu ku samaynayaa. Waxa weeye Hirshabeelluu magac dil ku samaynaya, asagaa gacantiisa ku aasaya. Galmudug nabad waaye, horumaraa ka jira, wasaaraddaaba dhex joogto kasoo dhex warramaysa. Waxa weeye soo dhawaada saaxiibayaal, wasaaradda canshuur kale idinkama qaado. Muuqaalkan share-ta like-ta ku booba. Haddaa reer Hirshabeelle tahana, waxa weeye hadda meeshaan isaga carar, war kuuma yaallo. Wasaaradduna dee waxa weeye maanta adiga dhiiqa kuguma firdhine, madaxweynahaagaa ku dhiiqeeyey. Haddaa reer Galmudug tahana, madaxweynihiinaa magac idiin sameeyey iyo dowladnimadiina Galmudug ayada ku faana. Muuqaalkaana sii share gareeya. Wasalaam.
Waa Faadumo Cabduqaadir oo dhowaan ka mid noqotay kuna soo biirtay safka hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxaa ku xaqiijinayaa in Samakaal Hosbitaal aad ka helayso umulin ama dhalmo xanuun la'aan.